Murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey xifaaltan siyaasadeed oo deegaamaysan oo madalla ay ka qayb galeen isugu jawaabay, halka uu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose soo jeediyey in nabadda la ilaaliyo, islamarkaana wax kastaba ay ka horrayso in nabadda la ilaashado.
Xalay anoo magaalada dhex maraya waxaan arkay arday fara badan oo jaamacadaha ka soo baxaya, gawaari qurux badan oo dabada is haysta, guryo badan oo wada muraayada ah, dad u labisan si aada u qurux badan. Quruxdii xalay mid kaloo aada u qurux badan ayaa halkan ka muuqata. Waxaa layr baxaya, waxaa iftiin baxaya, waxaa karaamiya sharaf naga muuqata. Waxaasoo dhan hooyo waxa waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo, waxaana jiri maayaan. Waxaan oran lahaa wax kaste oo kaste ictiraafka Ilaahay baa na siiyey, ictiraafkuna siiyeyna waa nabadgelyada. Hareeraheenna eega, dalalkan leeya waa la ictiraafay halkay marayaan eega, cadoway dhibaatada ku hareeraysan eega. Waxaan ku tali lahaa anugu nabadgelyada labada gacmood aan isugu geyno. Waalidiintii barbaariyey ubadkana waan u ducaynayaa.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalkaasi qaatay oo ka jawaabay arrinta uu soo jeediyey Doctor Gaboose murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku jawaabay.
Nabadda waxaa tiiro waa cadaaladda. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, rag cadaalad waa sidii cawsha kariya.
Geestiisa isaguna waxaa hadalka qaatay islamarkaana in nabadda la adkeeyo ku raacay islamarkaana ku ayiday Doctor Gaboose ganacsade Aadan Baradho oo isagu ka mid ahaa guddidii isxilqaantay ee ganacsatada ahayd ee dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta urdoonka.
Iga qaaday Doctor Gaboose igu horreeyey, iyadana waxaan kusii ladhay wasaa sheegee baa gacmo isugu geyno. Noloshu waa nabad, nololi waa nabad, wax waliba waa nabad. Nabadda waxaa ka dambeeya. Markaa bahasha iyada ah aan ilaashano. Alla ilaa haddaan mid kale ku darla, waxaan ula dhalinyarada mid ugu daraya, waxaan leeyahay: dhalinyaro, mustaqbalkiina cadow buu leeyahay. Mustaqbalkii maanta, mustaqbalka qolada hooyanka annagu waa si soconaa. Mustaqbalkiina ifayaan cadow buu leeyahay, hal cadow buu leeyahay, hal cadow. Halka cadow inaa cadow ka dhigataa ma loo baahan yahay. Waa maxay cadowgaas? Waa baasha laga qabyaal.
Maxamed Ducaale Cabdi iyo Yuusuf Xudayfi, Horyaal TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.